Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 27-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Khamiis ay Jimco soo gelayso, waana 14-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa u muuqda in uu luminayo kursigaasi, waxaana suurtagala in Keir Starmer iscasila waqtiyada soo socdo, kadib markii ay inta badan xildhibaanada wasiirada golihiisa wasiirada ay iscasilayaan. Waxaana ugu dambeeyey wasiirka caafimaadka. Maxaa lagu haystaa Keir Starmer? Waa sida xaaladda iyadoo faahfaahsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna waxaa iyana ka mid a heshiiskii dowladda Lubnaan iyo Israa'iil ayaa u muuqda inay hirgeli la'dahay. Lubnaan dowladdeeda awood ay Israa'iil kula dagaalanto ma lahan. Xisbullah awood ay kula dagaalanto oo ay Israa'iil uga qabatana ma lahan. Israa'iilna waxay cadaadis saaraysaa dowladda Lubnaan inay hirgeliso heshiis walba oo xabajoojina oo ay wada sixdaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixin laga diyaariyey xaaladda Lubnaan iyo dadka reer Lubnaan oo wajahaya xaalad adag oo uga imanaya dhanka militariga Israa'iil. Laakiin Israa'iil ayaa cashar loo dhigay Xisbullah. Israa'iil waxaa la leeyahay waxaan caadi ahaynba markaan ku samaysay. Waxay isticmaalayaan baa laleeyahay drone cusub iyo gantaalo Israa'iil la yaabayin meel ay Xisbullah ka keentay. Iyadoo faahfaahsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku eegaynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqji oo ka hadlay shirka Indiya ka socda ee wasiirada arrimaha dibadda dalalka BRICS ku midoobay. Wuxuu sheegay in dalkiisa lagu soo xadgudbay, laakiin jawaab adag uu ka bixiyey. Qodobada iyo kuwo kale oo ku saabsan xaaladda Hormuus ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena habeenimo caawa. Britain waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo aada u kulul. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa laga dalbanayaa inuu iscasilo. Xisbigiisa Labourka ayaa ka codsanaya, golihiisa wasiirada ayaa dalbanaya inuu iscasilo. Wasiiro dhowra ayaa iscasilay oo uu ka mid yahay xogayaha caafimaadka dalka Britain. Iscasilaada xogayaha caafimaadka Britain waxa ay soo raacaysaa wasiiro hore isu casilay iyo qaar ka mid a xildhibaanada dalka Ingiriiska, gaar ahaan Labourka, oo iyaguna dalbanaya inuu iscasilo Keir Starmer. Haddaba intay fiiradu iska qaban laadahay? Starmer inuu iscasilo wuu diidan yahay, wasiiradiisii baan xilka ka degaya, xogayaashiisii. Xaaladdu maalin walba way kusii adkaanaysaa. Maxaa qaldan? Keir Starmer waa laga niyadjabay, Labourka way ka niyadjabsan yihiin. Ninkan waxaa la leeyahay Labourka doorashadii golaha deegaanka khasaarada ku dhacda saa iskale, sidaa darteed ha baxo. Cidda dhahaysa ha baxo mucaaradka maaya, waa wasiiradiisii. Ha wareejiyay leeyihin. Xisbigii dhexdiisa markaas nin kale iska soo dooranaa ilaa doorashada weyn laga gaarayo. Waxaa lagu haystaa golihii deegaanka Labourka kuraastoodii oo dhan waxaa qaatay Reform. Macnaha waa arrin caro weyn dhalisay, dadki way ka xanaaqsan yihiin. Xisbiga Labourka dagaalkii Qaza way ka soo horjeesteen, macnaha way la jireen Israa'iilay si dadban ula jireen, aad baa looga carooday. Labourna ma ahan, Conservative-ka ma ahan baa le kuwa hadda jooga dhinacay jiraan lama yaqaan. Xaaladdu marka way sii adkaanaysaa maalinba maalinta ka dambeyso. In Keir Starmer oo golihiisa wasiirada iscasilaan waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday baa la leeyahay xisbiga Labourka. Lamana garan karo sida Labourka ay arrintani uga falcelin karaan, waayo xilliga ay ku soo aaddo waa xilli xasaasiya oo Labour kuraastoodii ee Conservative ay qaateen Reform. Ilaan lisma lahayn Reform baa qaadan doona kuraasta Labourka. Waxaa la islaa Reform waxay ka aruursan doonaan Conservative, laakiin Conservative-ki iyo Labourki labadiba way ka qaateen, weliba Labourkii u badan yihiin. Waayahay saaxiibada qiimigalow, Xilkaas uu iska casilay wasiirka caafimaadka iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo laga codsanaya inuu iscasilo, xilkaas uu iska casilay aan idhahda wasiirka caafimaadka Keir Starmer oo laga codsanaya inuu iscasilo. Meeshaan uga gudbaynaa inuu hadduu iscasilo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, barnaamijyada dambe ayaanu ku eegi doonaa wixii kusoo kordho. Marka horese aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Heshiiska dowladda Lubnaan iyo Israa'iil ayaa hirgelila. Washington dhowr jeer baa la iskugu yeeray Israa'iil iyo Lubnaan. 40 sano kadib markii u horreeyey ishor fadhiisteen, laakiin weli Israa'iil koonfurta Lubnaan bay duqaynaysaa, Xisbullahna waxay garaacaysaa waqooyiga Israa'iil. Intay wax iska qaban laayihiin? Maraykanka fawdu wadaa la leeyahay. Lubnaan buu dhibayaa, dadka reer Lubnaan iyo dowladda Lubnaan uu dhibayaa. Dowladda Lubnaan wuxuu leeyahay Israa'iil annagaa qabanayne, idinka waxaa qabataan Xisbullah. Israa'iil dhulkiina idinkaga baxaysaa, dagaalku idinka. Israa'iilna hayay leedahay, Lubnaanna dowladdeeda ma qaban karto. Israa'iil way ogtahay marka kuwan hadda jooga dowladda Lubnaan inay Xisbullah ka qaban karin oo dagaal uma bacbacdhigi karto, oo waa laga awood badan yahay. Xisbullah ayaa ka awood badanba dowladdii Israa'iil, militarigeedana way ka awood badan yihiin dowladdii Lubnaan. Koonfurtii iyo xafiisyadii dowladdii yaa la burburin karaa, gudihii Lubnaana la soo gelayaa, ma celin karaan dowladda Lubnaan. Budgetkooda farqiga u dhexey waa eegi doonaa, laakiin maxay Xisbullah samaysaa? Xisbullah waxaa leeyahay hadda askar badan oo kuwa Israa'iiliyiinta oo gudaha koonfurta Lubnaan soo galay ayay dileen, kaarayaala laga gubaa leeyahay maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil. Waayo nimankan waxay isticmaalayaan drone casriya, taas oo sababtay in Israa'iil ay kala kulanto koonfurta dharbaaxo adag oo uga timid dhinaca iyo Xisbullah. Haddaba dowladda Lubnaan maxay qaban kartaa? Dhammaan khubaradu waxay isku raacsan yihiin waxay qaban karta inaysan jirin. Xisbullahna lama dagaali karto, Israa'iilna kama saari karto dhulkeeda, heshiisna ma ballan qaadi karto, ilan isku awood maahan dowladda Lubnaan iyo Israa'iil. Israa'iil budgetkeeda waxaa lagu sheegay 48 bilyan oo dollar sanadkii, halka militariga Lubnaan, militariga Israa'iil waa 48 bilyan, militariga Lubnaanna ciidankeeda waa lacag ka yar 1 bilyan, waa 828 milyan, 1 bilyan ma dhamo. Nimankan 48 bilyan baa laga hadlaya. Waatan ay la daa warbixinta laga diyaariyey xaaladan.
Not many armed forces face problems like Lebanon's. Constrained, undermined, under resourced, little wonder it's unable to confront Hezbollah from within or Israel from without. Last year, Lebanon's military spending was about $828 million. Israel's 48 billion. Lebanon has no air defense systems, no military radar. It's got a small and outdated air force. It means that Israel can bomb anywhere in Lebanon, even in the center of Beirut, anytime it wants. This inability to defend the country lets Hezbollah position itself as Lebanon's only force of resistance. The army's weakness is no accident, it's by design, a foreign one. The US, on which Lebanon relies for military funding, keeps the military under equipped to ensure Israel remains unchallenged. But Lebanon has fuel.
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay tabardarrida Lubnaan dowladeeda. Macnaha dowlad xooggan ma haysto. Wuxuu leeyahay wariyaha, markay doontay Israa'iil duqayn kartaa Lubnaan, weliba bartamaha Lubnaan Israa'iil duqayn kartaa militarigeeda, anytime, anywhere, xilligay doonto iyo goobtay doontay ka duqayn kartaa. Ilaan awood military, air defense system malaha, nidaam difaac ma haystaan, raadaara oo wax u sheegi kara meesha wax marayaan malaha, wax ma haystaan. Waa ciidan iska tacbaana oo wax horoo duqa meelaha la fadhiyo. Israa'iilna markay rabtay duqaynaysaa. Xisbullah maxay samaynayaan marka? Way garaacayaan. Xisbullah ayaa Israa'iil ka difaaci kartaa leey Lubnaan, waana midda hadda keentay kaarayaasha Israa'iil in laga gubo ciidanka Israa'iil koonfurta Lubnaan dib looga celiyo. Si kastaba ha noqotee, heshiiska Maraykanka uu diyaariyey, aan idhaahda Israa'iil iyo Lubnaan, ma ahan mid shaqaynayo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo afjaraynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji oo ka tirsan ama ka mida koox wasiire arrimo dibadeedyo oo ka socda dalalka BRICS iyo saaxiibadood ayaa waxa uu ka qudbeeyey dalka India. BRICS waxaa la isku dhahaa Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Dalal ay ka mid tahay Iiraan iyo kuwo kale ayaa la filayaa inay kusoo biiraan BRICS. BRICS waxaa loo sameeyey dhaqaalaha dalalkan inay ku xoogeystaan.
Looga maarmo lacagta doolarka adduunyada xukunto oo adduunyada cadaadisa. Cabaas Caraqji khudbaddii uu ka jeediyey Indiya waxa uu kusoo qaatay dagaalka lagu soo qaaday dalkiisa. Waxa uu sheegay in dalkiisa lagu soo xadgudbay, Israa'iil iyo Maraykanka ay soo weerareen, 40 maalmood in la duqeynayo, sharci darrana loo duqeynayo. Wuxuu yidhi arrintani waxay jebisay shuruucda caalamiga ah, laakiin waxa uu yidhi madaxdeena iyo mas-uuliyiinteena iyo ciidankeena oo dulqaad iyo geesinimo iyo xadaarad fog leh ayaa waxa ay keentay, buu leeyahay, inaan iska caabino cadowga isku daya in dhulkeena ay soo weeraraan. Waxaana siinay, buu leeyahay, jawaab ku filan oo ay weligood xasuusnaan doonaan. Waxa uu Cabaas Caraqji sheegay in xirnaanshaha Hormuus sababteeda uu leeyahay Maraykanka. Waxuuna sheegay dhanka Iiraan inay Hormuus furan tahay, laakiin ay tahay cid walba oo Hormuus isticmaalayso inay usoo maraan Iiraan. Waatana qayb ka mid ah hadalka Cabaas Caraqji oo sheegay in dalkiisa lasoo weeraray.
بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency Dr. Jaishankar, Honorable Minister of External Affairs of India, Honorable Ministers of Foreign Affairs of the BRICS member states, distinguished representatives, esteemed colleagues. As you have all witnessed, my country has within the span of less than a year twice been subjected to brutal and unlawful aggression by the United States and Israel. The attacks on my people have been justified with false claims that run counter to the informed assessments of the International Atomic Energy Agency and even America's own intelligence community. The truth is that Iran, like many other independent nations, is the victim of illegal expansionism and warmongering. These are ugly things which have no place in today's world. Those who pursue reckless adventures may believe it furthers their geopolitical interests. But as consumers and governments around the world now sense and understand, regional instability is a lose-lose proposition for all sides, including the aggressors. In the face of horrific violence, the Iranian people have firmly and proudly stood up for themselves. Did we retreat from our ideal of independence? Did we surrender to the will and whims of imperial power? The answer is clear.
Waayahay, intaa ayaynu ka soo qaadanaynaa hadalkii wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, oo sheegay in dalkiisa lasoo weeraray laguna soo xadgudbay. Cabaas Caraqji hadalkiisa waxaa ka mid ahayd in sanad gudihiisa dalkiisa lasoo weeraray laba jeer, islamarkaana ay iska caabiyeen oo ay iska celiyeen weeraradii loo geystay. Wararka hadda Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinaysa iyaguna waxa ay leeyihiin Iiraan maanta waxay u ogolaatay dalal badan maraakiibtooda inay isticmaalaan Hormuus. Aljaziira ayaa qoraysa page-keeda ugu horreeyay. Waxa ay leedahay: "Iran allows dozens of ships, including Chinese, to pass Hormuz." Maraakiib badan oo ay ka mid yihiin kuwa Shiinaha ayaa loo ogolaaday inay Hormuus maraan. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkeeni iyo habeenimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.